Markaa runtii baaqa iyagani kamuu iman xaafadda ama qoyska Xamse, ee runtii waxaana diray dareenka sports.
Qof inaga mid ah ayaa ama dhibaata ku dhacasaa ama dhaawac soo gaadhaya, inaynu isku tiirsanaano, iska rab istaagnaa runtii waa muhiim.
Insha Allahna waxaa laydiin sheegi doonaa lambarada, hadday tahay private-ka, baananka private-ka, iyo hadday tahay baanka dawligaaba.
Haddana dhalinyaro fara badan oo ciyaartooy ayaa ku xidhnaa amaba gobollada ha ka yimaadaan oo had jeer uu ka warhayey, gacantana ku hayey, caawin jiray.
Dhammaan akhyaartii sportska ee dalkoo dhan annagoo ka mid ah, waxaan runtii maanta garab istaagaynaa walaalkan Xamse Yuusuf oo dhaawac ku dhacay. Waxaanan u rajaynaynaa marka hore oon Ilaahay uga baryanaa Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Run ahaantii bahda sportsku markii koowaad maahee, waxay aada ugu fiican yihiin inay isgarab istaagaan oo qofkooga maalintii adag tahay inay ka soo ag muuqdaan. Maantana tiim baan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa kulanka iyagana inuu khayri ka soo baxo. Dhammaan annagoo ka socona kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda iyo gobollada oonu gaadhsiinayno baaqan dhammaan sportska dalka, oonu leenahay de maalinba qof inaga mid ah ayaa ama dhibaata ku dhacasaa ama dhaawac soo gaadhaya, inaynu isku tiirsanaano, iska rab istaagnaa runtii waa muhiim. Xamsena waxaan leenahay walaal, Ilaahay baa ku caafinaya, annaguna garabkaagaanu nahay. Wax kasta oo ku baxaya iyadoon cid faamilkii ama qoyskoogii aanay dee noodhan noo baaheya, waxaanu dee laakiin muujinaynaa inuu naga mid ahaa annaga bahdayada ahaa, aanu isgarab taagannahay, dad jirana aanu nahay. Waxaan rajeynayaa inaanu baaqa aanu diri doonaa wax fiican aan usoo ururin doonno insha Allah, garab istaag fiicanna xaafadda dee iyadoo ay dhibaata ku dhacday, dhaawac ku dhacay, inaynu garab istaagno.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu garab istaagno walaalkeen Xamse uu dhaawac soo gaadhay. Runtii waxaynu diintu ina faraysaa qof kastoo muslina markay wax soo gaadhaan in la garab istaago. Haddaanu nahay bahda sportska, waxaynu baaq u diraynaa dhammaan dhalinyarta sportska guda iyo dibadba iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan kartaba inay ka qayb qaadato. Marka waxaan dhiirigelinaynaa in hawshaasi si dhaqso ah looga soo wada jawaabo. Dhalinyartana waxaan ku boorinayaa barnaamijyadani waxa weeyaan waa barnaamijyo khayriya. Sidaa uu Jamaal sheegay, de waa wax garasho aynagu aynu garannay weeyaan. Marka waxayna na tusaysaa isku xidhkeenna iyo isku tashigeenna iyo isku tiirsanaanteenna. Marka taa innagoo ka dhabaynayna, waxaynu u baahan nahay inaynu hawshan ka wada qayb qaadanno guda iyo dibadba. Aad baad u mahadsan tihiin, soona dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse dhaawac culusa soo gaadhay, horta Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ta labaad, dadku maalin bay isu baahdaan. Marka maanta Xamse wuu inoo baahan yahay, waa walaalkeen, waa inaynu garab istaagnaa. Xamse isagoo ciyaartooya oo dhallinyaraa, haddana dhallinyaro fara badan oo ciyaartooy ayaa ku xidhnaa amaba gobollada ha ka yimaadaan oo had jeer uu ka warhayey, gacantana ku hayey, caawin jiray. Marka innaguna maanta haddaynu nahay bahdii sportska, waxaa muhiima inaynu garab istaagno. Xamse dhaawaca soo gaadha waa dhaawac aada u culus, waxaana la doonaya in dibadda loo qaado. Sidaan ognahay, Etoobiya iyo Somaliland waxbaa laga qaban kari waayey. Taas waxay noqotay in Indiya loo qaado. Indiya marka loo qaaday, waad garanaysaa kulley culayskay leedahay iyo arrintaasi inay arrin adag tahay. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadkiisa siiyo.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda sportiska, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba. Kolley runtii waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu caawinno ama wax tarno walaalkeen Xamse Yuusuf oo ka mid ahaa ciyaaryahanada naadiyada heerka koowaad ee caasimadda oo dhaawac soo gaadhay, runtiina dalka Addis Ababa joogo, xaaladiisa caafimaad la yidhi waxay u baahan tahay in dibadda loo qaado oo lagu soo daweeyo. Markaa runtii baaqa iyagani kamuu iman xaafadda ama qoyska Xamse, ee runtii waxaana diray dareenka sportska iyo waxaanu isku leenahay xaq ahaan qofka bukooda, ka geeri ku dhacdo iyo ka kaleba in la garab istaago. Markaa runtii baaqaygu taasuu daaran yahay. Ciyaaryahanada dhammaantood, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, iyo dhammaan ganacsatada, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, dhammaantood maanta u badan bahdii sportskaaba, waxaan insha Allah rajaynaynaa inaynu kaga dhabayno bedideenna iyo bahda aynu nahayba. Oo ta koowaad ducaynu ku garab istaaganaa, ta labaadna waxaynu ku garab istaaganaa xoole iyo xoogba wixii aynu hayno inaynu ku garab galno, oo runtii kurbada iyo xanuunkaa haya Aanu keligii ku koobnaanay, dhammaanteed innagana aynu la wada qaybsanno insha Allahna. Waxaa laydiin sheegi doonaa lambarada, hadday tahay private-ka, baananka private-ka, iyo hadday tahay baanka dawligaaba, oo runtii iyadana looga furi doono akoonno iyo Zaadaba iyo eDahabba. Insha Allah aynu rajaynayna inaan si qiimalo uga qayb qaadan doono. Guddiyadaana insha Allah wixii dambe idinla wadaagi doonaa.
Waxaanu Ilaahay marka koowaad uga baryaynaa dhammaan annagoo batalayna bahda sportska gebi ahaanba waddanka Somaliland in Ilaahay ina kaa caafimaad sareeca siiyo, Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale iyadana waxaan baaq u dirayaa dhammaan kooxaha kubadda cagta ee gobollada Somaliland ka kala ciyaara, meel kastay kala joogaanba, guddoomiyeyaashooda iyo macallimiintooda iyo ciyaaryahanadaba, sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sportiska iyo cid kasta oo xiisaysa kubadda cagta Somaliland inay ka qayb qaataan ducada ay u ducaynayaan walaalkood iyo wixii la tari kara inay kaa lagu caawin karaya waxa weeye lagu caawinayaba inay ka qayb qaataan ayaan dhammaantayo waxa weeyaan halkan maanta ugaga hadlaynaa, annagoo ah guddoomiyeyaashii, macallimiintii, inamadii ciyaari jiray, inamo hore uga fadhiistay kubadda cagta oo ilaa hadda ku jira. Dhammaantaya waxaanu halkan isugu nimi inaanu inankaa garab istaagno, ducana ku garab istaagno, adduunna aan ku garab istaagno.
Isgarab istaagaan ciddii ay wax ku soo kordho iyo ciddii hawle ku timaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah baaqan inaad ka soo jawaabtaan dhalinyarta sportska meel kastoo joogtaan, haddaad tihiin qurba joog iyo haddaad tihiin qolqol joog. Runtii bahda sportsku waa family, meel kasta maanta way ku jiraan, haddii xukuumadda sare noqoto, hadday baarlamaanka noqoto, hadday wasaaradaha noqoto, way ku jiraan. Marka waan idinka sugaynaa insha Allah idinkuna inaad doorkiina ka qaadataan. Runtii annagu ka ciyaartoy ahaan waxaanu samayn doonaa guruubaan samayn doonaa, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan isku imanno oon arrinkaa Xamse Yuusuf walaalkii wax la qabanno. Runtii wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaan u rajeynayaa iyaguna insha Allah inay doorkooda ka qaataan.
Sidayn ka wada ogsoonahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaawac la soo gaadhay mid ka mid a ciyaartooyada dalka, kaasoo magaciisa la yidhaha Xamse Yuusuf. Runtii ahaa walaalkay aan ku midownay bahda sportiska, ahaa qof fiican, qof ixtiraam, walaalnimana ay ka muuqatay, ummaddana nabadgelya ay ka heli jirtay. Waxaa soo gaadhay dhaawac culus runtii oo dhammaantayabana damqay. Kulankanna ah kulan aanu iskaga wada nimiyo oo ah inaanu garab istaag u muujino, hadday mid dhaqaalo noqoto, hadday mid fariin bulshadii iyo guud ahaan dalkaba ah noqoto. Insha Allah waxaan rajeynayaa baaqa in laga soo jawaabi doono.
Baaqa labaadee sports ahaan inaynu walaalkeen aynu caawino, aynu garab istaagno. Maantuu garab istaag inooga baahanyay aan dhammaan dee dhalinyarada dalkeena Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog, dadka aynu ku walaalownay bahda sportska aynu ducayno, aynu garab istaagno. Walaalkeen maanta duco inooga baahanyay. Ducada marka laga yimaado, insha Allah waxaan rajeynaynaa ganacsatada dalkeena, cid kastoo baaqa ayaga maqasha, insha Allah inaan walaalkeen aanu garab istaagno. Walaalkeen xaaladiisa dalka dibaddiisa Indiya loo qaadaya hadduu Alla idhaa wiigan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo caafimaadkiisii ku socda oo lugihiisii ku socda birrax inuu Ilaahay noo soo celin doono.
Waxaan Ilaahay uga baryaa horta in Ilaahay cagihiisa uu ku socodsiiyo. Caafimaadka iyo cudurka Ilaahay baa hayaa. Kolley caafimaadkuna wuu raagaa, xanuunkuna wuu soo dhaqsadaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu Ilaahay cagihiisa uu ku istaajiyo oo Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay qadartiisa dee waynu ku qanacsanay oo qof kasta qadarta Ilaahay meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay qadartiisana waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay qadartiisa uu Ilaahay maalin kale ka dhigo oo isagoo cagihiisa ku soconaya oo insha Allah Ilaahay keeno.
Istaagaya. Baaqa iyagana wuxuu daaran yahay oo aanu gaadhsiinaynaa bahda kubadda cagta guda iyo dibadba, guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland meelay ku sugan yihiinba, inay baaqaa ka soo jawaabaan oo ay garab istaag, yididiilo iyo farxad iyo waxa weeye ducaba la soo garab istaagaan iyo waxtarba walaalkood Xamse Yuusuf oo runtii dhaawac soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala birirax ku soo celiyo, caafimaadkiisa u soo celiyo. Kolley kulan warbaahineedkan kadib guddi khaasa baa loo saari doonaa hawshan. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waxaanu u rajaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wixii uu soo bixiyey.
Waxaynan u ducaynaa walaalkeen Xamse Yuusuf oo ahaa laacib weyn runtii.
Oo dhaawac khatari soo gaadhay oo aan leenahay maanta waxa weeye waa maalintiisii, hala gacan qabto, aan garab istaagno. Waxa weeye dadkan sports maalin bay wax isku yihiin, waa maalinta ay wax soo kala gaadhaan bay isku yihiin. Waa dad isku ehela, waa dad isku qabiila, waa dad isku baha weeye. Marka waxa weeye qof kastaba maalintiisa inaynu garab istaagno oo aynu u ducayno, oo waxa weeye qofkii ducaa ku tari karaya ducaa ku taro, qofkii wax kale ku tari karaan oo wax kale ku taro weeye. Waxa weeye dad walaalaa bay nahay, dal iyo gudaba, kuwa jooga iyo kuwa maqan, kuwii ciyaari jiray, kuwa imika jooga, kuwa maamulka, qof kastaba, mas-uuliyiinta, qof kastaba inuu hawshaa iska xil saaro.